Nolol xumada ka jirta waad arkaysaan, oxygentii 2 bilood way fadhidaa. Allah u naxariisto, kama xumiyo horta inay dhimato oo wadkeedii bay miday. Ilaahay jannadii fardowsaha ugu bishaaray. Oxygentii magaalada Boorama siday noqotay, bilaa shaqay noqotay. Hargeysa teg oo $300 ba habeen walba kaga baxay, soo dheeryahay shidaalkii oo uu dheer yahay inankii ambalaaskooday masaariiftiisii. Afartaa cisho ee diiday dhakhtarka ku jirtay, afar qof baa ku dhex dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay adeer, meesha arbeerka loo soo hurdo doontaa ayay noqotay. Waxaan xilligan dhex taaganahay waa dhakhtarkii weynaaye magaalada Boorama ee loogu tilay gobolka Awdal oo dhan. Halkan nolol xumada ka jirta iyo taariikh xumada ka jirtaan caawa wax idinka sheegaya. Maanta oo u dambeysay waxaan halkan ka dhex qaadnay eedaday Jamiile Cumar Jibriil. Allah u naxariisto, kama xumiyo horta inay dhimato oo wadkeedii bay miday. Ilaahay jannadii fardowsaha ugu bishaaray. Waa bir Rabadaan, uun ducaynaya. Laakiin nolol xumada ka jirta waad arkaysaan, oxygentii magaalada Boorama siday noqotay, bilaa shaqay noqotay magaaladii Boorama. Ilaa baadiyaashii qofkii dhakhtarkii weynaa la dhex keeno oxygen ma helayo, oo waxaa lagu leeyahay Hargeysa teg oo $300 ba habeen walba kaga baxay, soo dheeryahay shidaalkii oo uu dheer yahay inankii ambalaaskooday masaariiftiisii. Nolol xumada ka jirta waad arkaysaan, oxygentii 2 bilood way fadhidaa. Iminka kulankii ugu dambeeyey madaxweynuhu yimid magaalada Boorama oo loogu sheegay, waxaa lagu yidhi oxygentii magaalada Boorama ma shaqaynayso. Oxygentii magaalada Boorama ma shaqaynayso markii lagu yidhi, waa la samaynayaa buuri. Ninkii meeshan ka ahaa iskuduwaha iyo agaasimaha, waan samaynayaa buuri. Ilaa haddana wax tar lagama hayo. Ma iminka afartaa cisho ee diiday dhakhtarka ku jirtay, afar qof baa ku dhex dhintay. Allahu naxariisto. Waxaan leeyahay adeer, meesha arbeerka loo soo hurdo doontaa ayay noqotay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa nolol xumada iyo taariikh xumada iyo aqlidarida magaalada ka jirta. Waar marmar iyo laab buu ku mashquulo oo intaasoo dhan ku mashquulsanaay. Marmar qurux badan buu dhigay. Ha lagaa sheego inanka dhakhtarkii weynaa u hagaajiyey. Ilaahay baan kugu dharsay, oxygentii qofkii ugu darnaa ugu iliitay lagu hagaajin lahaa, lagu caafimaadin lahaa, Ilaahay baa caafimaadka haye, ayaa iminka halkaa yaalla. Waad arkaysaan, haamihii hoostaasay yaallaan. Nolol xumada ka jirta waad arkaysaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofkii qofkiisa jecelow, war walaal, dhakhtarkaa weyn ilaa uu isbeddel ka dhacayo qofkii aan lasa keenina barafadyada hala geystaniyo.